Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa la gudagalay xilligii kala guurka iyo ololihii doorashada. Siyaasi walba waxa uu maanka ku hayaa sidii ugu guulaysan lahaa jagada ugu sarraysa dalka ee madaxtinimada. Sidoo kale loolankaasi kama marna madaxweynaha iminka talada dalka haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida xaqiiqda ah, doorashada waxaa ka haray in ka yar 7 bilood. Macquulna ma ahan inay dhacdo doorasho qof iyo coda. Sidaasi darteeda xalka ugu dhow ayaa ah in wakhtiga loo kordhiyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay usoo doortaan guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne cusub. Maadaama wakhtiga haray uu aad u kooban yahay, suurtagalna aysan ahayn in xildhibaano cusub lasoo doorto. Haddaba waxaan eegaynaa shanta musharax ee ugu cadcad iyo weliba midka ugu dhow inuu ku guulaysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hana ka reebin saddexda musharax ee ugu rajada xun. Haddii aan ku bilowno shanta musharax ee ugu cadcad doorashada ayaa waxa ay kala yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Cabdulqaadir Cusuble Cali. Kan shanaadna waxa uu noqon karaa Xasan Cali Khayre, waa haddii uu is-sharaxo. Saddexda ugu rajada xun ayaa waxa ay kala yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Taabid Cabdi Maxamed iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Haddii aan dib ugu laabano shanta sare iyo siday usii kala awood badan yihiin, waxaan ku bilaabaynaa xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble Cali. Waa nin ganacsade ah oo saddexdii doorasho ugu dambaysa ka gaaray meel fiican, codad fara badanna helay, asagoo codadkiisana ahaayeen kuwii go'aamiyey natiijada doorashada. 2012 codadkiisa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu daray, Shariif ayaana laga adkaaday, halka 2017 oo codadkiisa ugu shubay Farmaajo, waxaana laga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Mar walba dhankii oo codkiisa ugu shuba ayay guusha raacdaa. Waana nin saameyn weyn leh, haddana waxa uu ka tirsan yahay madasha xisbiyada qaran. Xasan Cali Khayre waa ra'iisul wasaaraha qaranka, waana nin siyaasadda ku cusub, sidaas ay tahayna dardar culus la soo galay, asagoo xildhibaano fara badan gacanta ku haysta kana mid ah golihiisa wasiirada. Haddii uu issoo sharaxo waxaa hubaal ah in meel sare uu ka gaari doono, inkastoo aan la dhihi karin waxa uu ku guulaysan karaa xilka madaxweynaha. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, ahna rugcadaa siyaasadeed, haddana ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Waa nin in badan soo halgamay. Markii loo eega saameyntiisa siyaasadda, waxaa la moodaa inuu hoos usoo dhacayo sanad walba. Doorashadii 2008-dii waxa uu ku soo baxay kaalinta koowaad, waxa uuna noqday madaxweynaha qaranka. Doorashadii 2012 wuxuu galay kaalinta labaad, waxaana ka guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, halka doorashadii ugu dambaysay 2017 uu hoos usii dhacay, asagoona wareegga labaad ku haray. Marka sidaasi darteed Shariif Sheekh Axmed uma muuqdo mid mar kale ku guulaysan kara xilka madaxtinimada dalka haddii aysan mucjiso kala dhicin. Waxaan soo gaarnay labada nin ee ugu saamaynta badan, ahna kuwa ku dagaalami doona jagada ugu sarraysa dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa guulaysan doona labada musharax? Waxaa xaqiiq ah weliba 100% haddii ay isugu soo haraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo in Xasan Sheekh Maxamuud uu si fudud ku guulaysan doono, anagoona tusaale yar soo qaadanayna. Haddii aan dib ugu laabano doorashadii 2017, Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa ayuu ahaa, Farmaajona waxaa garab taagnaa guud ahaan musharaxiintii kale ee doorashada ka soo qayb gashay. Mar weliba qofka awooddiisa waxaa lagu qiimeeyaa wareegga koowaad codadka uu helo. Wareegyada kale codadka ayaa la isugu dardaraa oo ma ahan codad uu ku tashan karo asaga leeyahay. 2017 Xasan Sheekh Maxamuud wareeggii koowaad waxa uu helay codad gaaraya 88 cod, halka Farmaajona uu helay 72 cod oo keliya. Taasi waxay ka dhigan tahay xildhibaanada daacad u ah Farmaajo ee uu ku tashanayay inay yihiin 72 xildhibaan oo keliya, halka Xasan Sheekh Maxamuudna oo hadda gacanta ku haysto 88 xildhibaan. Marka wareegga labaad loo gudbana ugu dara codadka Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdulqaadir Cusuble Cali oo ah laba nin oo aad u saameyn badan, codadkoodana natiijada wax ka bedeli kara. Waxay noqon doontaa markaasi in wareegga saddexaadba aan loo gudbin oo wareegga labaad lagu kala baxo, halkaasina uu mar kale dalka ku hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xusid mudan in 72da xildhibaan uu Farmaajo haysto qayb ka mid ah ay daacad u yihiin Xasan Cali Khayre, maadaama uu wasiire ka dhigtay. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ilawareed lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in xoogaga mucaaradka isbedel doonka ay bilaabeen abaabul ciidan, kuwaasoo isu diyaarinaya inay dagaal la galaan dowladda Farmaajo haddii uu qaban waayo doorasho ugu dambeyn 8-da bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Xogta shabakadda Sirta Media ee hesha ayaa tibaaxaysa in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin abaabulka ciidan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in abaabulkaasi ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah taliyayaal guutooyin iyo taliyaal ururo ee xoogga dalka Soomaaliyeed in ay ka qayb yihiin abaabulka socda. Mucaaradka dowladda ayaa muddooyinkii u dambeysay dowladda u diraya digniino, kaasoo loogu sheegaya in maalin aan loogu daraynin markii ay dhammaato muddaxileedkooda.
Ayna khasab tahay in doorasho la isla ogolyahay dalka ka qabsoonto. Burburkii kadib waa markii ugu horreysay uu khilaafka siyaasadeed ee mucaaradka iyo dowladda heerkan uu gaaro. Arrintan ayaa loo aaneynayaa inuu soo dhammaaday dhammaan isku dayadii lagu doonayay in madaxweyne Farmaajo uu wadahadal la furo saamileyda siyaasadeed sidii loogu heshiin lahaa nooca doorasho ee suurtagalka ah in dalka ay ka qabsoontay 2020 2021-ka. Waxaa shacabka Soomaaliyeed maskaxdooda weli ka qaylinaysa xukun jaceylkii Maxamed Siyaad Barre, kaasoo dalka u horseeday in Somaliland ay gooni u istaagto kadib markii hubkii qaranka uu ku xasuuqay shacab maati ah oo ku sugnaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Farmaajo waxay leedahay dhammaan habdhaqankii Maxamed Siyaad Barre, mana jirta cid ka hor imaan karta oo wax u sheegi karta haddii uu ahaan lahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo haddii madaxweynaha ay kala hadli lahaayeen siyaasaddiisa dalka burburka u horseedaysa, waxay ka baqayaan inuu ceeriyo sidii Professor Jawaari. Sidaasi darteed wax walba oo hankiisa ah madaxweyne Farmaajo adigaa saxan ayay leeyihiin. Waxaana meesha ka baxday kala madax bannaanida hay'adaha dowladda. Dhammaan awoodda dowladda waxay gacantiisa ku jirtaa madaxweyne Farmaajo. Xogaga mucaaradka isbeddel doonka ayaa wacad ku maray in ay la dagaalami doonaan madaxweyne Farmaajo haddii uu xaqdhoori waayo dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Dhanka kale, xeradii labaad ee ciidamada daraawiishta Galmudug lagu xareynayo laguna tababarayo ayaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug uu shalay isugu geeyey gaadiid dagaal iyo ciidamadii saarnaa. Xerada tababarka Dhaankarooni ee dhacda duleedka Gelinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa wafdi wasiire ah oo uu hogaaminayo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, ayna ka mid yihiin wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Mudane Cabdisaabir Nuur Shuuriye iyo wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, ayaa ka mid ahaa wasiiradii la hadlay ciidamada lagu xareeyey ee ka kala yimid Cadaade iyo Gelinsoor. Wasiirka amniga ayaa sheegay in ciidamo iyo gaadiid kale oo Galgaduud ku sugan ay maalmaha soo socda imaan doonaan xerada Dhaankarooni, kuwaasoo tababarku u furi doona madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu sheegay in ciidankani loo diyaariyey saddex shaqo oo kale ah ilaalinta xuduudaha Galmudug la wadaagta maamul goboleedyada, dowladda Itoobiya iyo dib u xoreynta deegaanada Galmudug iyo sidoo kale soo afjaridda dagaal beeleedyada. Hawsha xareynta maleeshiyaadka iyo gaadiidka dagaalka oo ay wadda wasaaradda amniga ayaa wejigeeda labaad ka bilowday gobolka Galgaduud kadib markii maleeshiyaadkii gobolka Mudug lagu guulaystay in la xareeyo loona furay tababar toddobaadkii hore. Dhanka kale, dalalka beesha caalamka ayaa soo dhaweeyey soo jeedinta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 14-kii bishan uu ku dhawaaqay in la qabanayo shir dhex mara madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoo ku sheegay tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa iskaashiga dhinacyada. Qoraalka beesha caalamka ayaa loogu baaqay hogaamiyayaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay ka faa'iidaystaan fursaddan, islamarkaana ay ka heshiiyaan arrimaha ay ka mid yihiin doorasho ka dhacda dalka oo dhan. Waxaan soo dhawaynaynaa dadaalada joogtada ah ee loo gala wadahadalka dib u heshiisiinta iyo isu tanaasulka u dhexeeya madaxda siyaasadeed. Waxaan sidoo kale soo dhawaynaynaa baadigoobka loogu jiray in xal laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed iyadoo aanay rabshado dhicin, lana adeegsanaya garashada xaaladda jirta iyo u wada dhammaansho oo ay ku jirta Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Warkan ayaa ka dambeeyey qoraalkii madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray, kaasoo ku saabsanaa casuumaad loo diray madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir in ay ka qayb galaan shirka amniga qaranka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media,
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.